Markii koowaad waxaanu aada ugu xumahay maanta golaha shacabka in kooram la'aan uu la baaqdo. Xildhibaanada saaxiibada ah waxaan u soo jeedinayaa inay waajibaadkooda shaqo oo dastuuriga ay gutaan, soona xaadiraan golaha si waajibaadka qaran aynu hor yeelno aan u gudano. Intaa kadib waxaan ka tacsiyeynayaa qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, oo runtii ay geysteen kooxaha nabaddiidka ah, shacab masaakiin aan waxba galabsaninna naftooda galaaftay, ku dhaawacmeen, runtii khasaare kala duwanna keenay. Dadkii dhintay waxyeelada ay u geysteen qaraxyadaas, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa janna ha geeyo, kuwa dhaawacmina Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan ka tacsiyeynayaa oo kale dhimashadii kale oo ciidamada dhexdooda ka dhacday ee daraawiishta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida khaldan u dhacday, askartii halka difaac ku wada jirtay dhibaatada dhimashada sababtay ee ka dhacday. Waxaa aada nasiib darro u ah oo wax aada looga xumaado ah in eedaysane dad dilay oo xiran oo cadaalad sugo ah in naf hor leh ay naga galaaftaan oo ay dad hor leh ama askar hor leh ay nooga dhintaan. Waxaan u soo jeedinayaa ciidamada kala gedisan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee ka howlgala aaggaas Ceelwaaq inay waajibaadkooda gutaan, falkaas wax ka dheeri oo dambana aysan deegaankaas aysan ka dhicin. Sidaas si la mid ah waxaan ugu soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in hay-adaha garsoorka loo diro degmadaasi Ceelwaaq si cadaaladda ay u waafajiyaan cid kaste ee arrimahaas meesha ka dhacay fal ku leh. Ciddii dhimasho geysatay ee gacan ku-dhiiglaha ah ayadana cadaaladda la waafajiyo. Sidaas si la mid ah ciddii kaloo ka shaqaynayso qalqalgelinta amniga, gacan siinayso kooxaha khawaarijta inay meeshaa fursad ka helaan, ayagana laftoodana cadaaladda la horgeeyo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaas ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga deegaanka ilaaliyaan. Sharciga iyo garsoorka ayaa la horgeynayaa cid kaste oo dembi geysato oo dembi dunuubta ka mid ah, ama gacan ku-dhiigla ha ahaato, dunuub dil ah ha geysato, ama dunuub falka amniga amni darro abuuraya ha geysato. Laakiin bulshada waxaan ugu baaqayaa inay nabadda iyo istiqraarka ay haystaan ay ku gacan adeegaan, kalana shaqeeyaan ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan in nabadda iyo xasilloonida ay haystaan ay gacan ku siiyaan. Insha Allah raxmaan aadaa u mahadsantihin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.